Musharaxa doorashada golaha deegaanka degmada Burco ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Maxamuud Cali Ibraahim Jaakuli, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo oo ku aadan xadhigga jarka xafiisyada ololaha ee musharaxa ku maray deegaanada hawdka gobolka Togdheer.
Guracato guddidu xaaja garan waydo oo labada geesood murtida laysku gacansaydho.
Safarkan oo qaatay muddo 2 caanamaal ah ayuu musharax Maxamuud Cali Jaakuli iyo wafdiga uu hogaaminaya xadhigga kaga jareen xafiisyada ololaha ee deegaanada Ismaaciil Xuseen, Balli Samatar, Ceeg, Gorayoxun, Harada Bisiqa, Ceelasha, Bilcille, Xuseen Xamar, Waraabeeye iyo Sanyare. Waxaana dhammaan deegaanadan si ballaadhan ugu soo dhoweeyey wafdiga musharax Maxamuud Cali Jaakuli dadweynaha deegaanadan, iyaga oo sheegay in ay taageero cod iyo cududba ah ay la hareer joogaan musharaxa.
Haddaynu nahay dadka ku nool Ismaaciil Xuseen, waxaynu muujinaynaa taageeradii aynu taageerayna xildhibaan Maxamuud Cali Ibraahim.
Haddaanu nahay beesha Ismaaciil Xuseen degan, ay codka siinayaan xildhibaan Maxamuud Cali Ibraahim.
Maxamuud Cali Ibraahim isagaanu soo dhowaynaynaa, wixii codana waannu siinaynaa, waannu la garab taagannahay.
Haddaan ahay guddoomiyaha Sanyare, waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa xildhibaanka Maxamuud Cali reer Sanyare. Codka waad naga helaysaa, dadkuna waa kuu diyaar.
Dadka reer Sanyare horead wax noo weydiisatay, wixii aad noo weydiisatay diyaar baanu kulanahay.
Waxaannu la garab taagan hiil iyo hooba Maxamuud Cali Jaakuli, sababtoo ay tahay waa ruugcadda.
Soo dhawaynaynaa musharaxa. Abaarihii iyo dhibaatadiina soo martayna noo taageero badan oo wanaagsan aanu ka helay. Iminkana waxaanu diyaar ula nahay codka yaga.
Magaaladan uu joogay waa Waraabeeye. Xildhibaanka Maxamuud Cali Ibraahim iyo madaxda la socota aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa xisbiga Kulmiye, xisbi dawli ah oo weligiiba shaqayn jiray.
Haddaannu nahay reer Waraabeeye, cod buuxa waxaannu ku siinaynaa Maxamuud xildhibaanka.
Waannu idin sugaynay, waannu idin soo dhowaynay, codka waannu idin siinaynaa.
Waxaannu leenahay Maxamuud Cali codka waannu siinay haddaannu nahay odayaasha magaaladan.
Wa inna xisbunaa lahum alghaalibuun baannu leenahay. Taageero iyo talo iyo arrin iyo adduun waxaanu la dul taagannahay xisbigan Maxamuud Cali Jaakuli ee ka tirsan xisbiga dawliga ah.
Waxaannu taageerayaashiisa nahay Maxamuud Cali Jaakuli, codkana sidaa aannu u ballan qaadeen ugu rida.
Markii laygu yidhi waxaa soo socda waftigii Maxamuud Cali Jaakuli, ayaana war balintuu imanayo maayarka mustaqbalka, ayaan idhi war bal horta ka qayb gal, Ilaahay bay burcaan dee ku dheelmanayay.
Ilaahay baanu u barinay maanta halkaa uu doortay ee doonaya bidix iyo midig baynu ku helo.
Qofka mustaqbalka iyo aayaa leh inaynu dooranno xildhibaankeenna Maxamuud Cali Ibraahim.
Markii aynu aragnay, xulannay, aynu nidhi yaa ina wadi karaa, waxaynu la soo baxnay Maxamuud Cali Ibraahim. Codkana aynu diyaar ula nahay inaynu siinno. Jiilaalkii dheeraa markay dhaceen abaaruhu, inanku waa dharaartaa, maantana wuu dhalaashaday.
Ninkaa la yidhaahaa Maxamuud Cali Xaaji Ibraahim, 7 bilood, 3 dayra iyo 4 jiilaala, intaa maruu hawd reeraa u guro iyo maruu biyaa u dhaamiyo, intaa waxaan idiin sheegayaa habeenna ma seexan.
Waxaa la yidhi sumalku sumalku baraarka kuma jiro. Maxamuud Cali waxaannu uga markhaati kacaynaa inuu haliyeyga Togdheeriyey, xaqna uu u leeyey in la doorto wallaahi.
Waxaan idin leeyahay hantidii ninkaasi ina geliyey iyo baahidii uu naga saaray, Ilaah baa inoogu soo dhiibay, isna inaan kartile buu ahaa inaynu codka ku siinno doojkuma ogin.
Reer Haro waxaa lagu yaqaanay ficil, waana idinka muuqataa. Waxaan anugu leedahay dhabeeya oo yoom qura yaani meel kale u leexan. Maxamuud Cali Jaakuli dowladda hoose dee wuu soo maray oo waa nin macruufad u leh.
Insha Allah bismillaahi kariim, Ilaahay soo saaro, Ilaahay codkaa ku guuleeyo, Ilaahay kursigaa ku guuleeyo, biyihii iyo deeqdii Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo.
Waxa weeye Maxamuud Cali Ibraahin abaal baanu haynaa, waana inankayagii. Ummadda muu kala sheegan, manuu kala soocin, meel hilaac bilig yidhi aanba haddee ahayn baashayga fure.
Maxamuud Xaaji Ibraahim, Ilaahay ha ku siiyaan leeyahay, Ilaahay ha ku siiyaan leeyahay.
Baahidii iyo haraadkii baabuurta kirada iyo boodaan ninkii wada dhex marayay beeshaba codkiyaanu baalmar.
Waxaannu taageersannahay oo aanu codka siinaynaa oo aanu haynaa oo aanan cidna la samaynin Maxamed Cali Jaakuli.
Biyoyo baad baa inaga dhergeyey, abaarta inaga haadiyey ee inoo gurmaday jilaalka waynu bay ahayn waa Maxamuud Cali. Waxaa inoo ballana reer Bicilaa Cali xildhibaanka inaynu farta siino, abaal kale u gudno ma hayno.
Waa Maxamuud dadaal, waa Maxamuud daryeel. Maxamuud Cali wuxuu inagala qayb qaatay dhibaatadii iyo wakhtigii, dadaal badan buu sameeyey.
Waxaan codka u haynaa xildhibaan Maxamuud Cali Ibraahim haddaynu nahay dhallinyarada Bilcile ee kubadda cagta.
Inanka caawa halkaa taagana aynu u hawshoonayno, Ilaahay waxayna barinay wuxuu doonayo oo aan khayra inuu Lahay siiyo.
Dhankooda musharax Maxamuud Cali Ibraahim Jaakuli iyo wafdiga uu hogaaminayey oo ay qayb ka ahaayeen odayaal iyo waxgarad ayaa uga mahadnaqay soo dhoweynta ay ku qaabileen dadweynaha deegaanadan, iyaga oo sheegay in musharax Jaakuli uu u taagan yahay kor u qaadidda waxqabadka bulsho.
Waxaan idin leeyahay dee taa ugu hiiliya, calaamadeenuna waa 207.
Sidaa noo soo dhowaysaan ee sharafta lana inaa codka noo siistaan baan doonaynaa, codka inaan la beegsataan baan doonaynaa, 207 kana ku eegtaan baan doonaynaa oo idan la waayin. Waa nin codkara oo wax qaban karaya oo horre wax u soo qabtay, maantana wax idin qabanaya.
Waxaynu halkan isugu nimi inaynu siino codka Maxamuud Cali Ibraahim.
Waxa weeyaan nin xilkasa, waa ninkaa dadweynaha aa aragteen oo u wada ballan qaaday inuu taageero waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa isagoo aan xildhibaanba ahayn, waa aragteen.
Maxamuud Cali Ibraahim waa nin reer Burco ah, waa nin la wada garanayo, waa nin xil ka soo qabtay Burco, waa nin garanaya dhaqanka iyo dadkaba. Codkiinnu yuu habaabine, fartiinna ku hubsada 207 lambarka ah.
Waxaannu idin leenahay Maxamuud idiin sheegi mayno. Maxamuud uu shiiraban yahay, 21 sannadood buu ku soo jiray siyaasadda, isagoo carruura buu galay. Maanta nin wax loo yeedhinayo maaha, waa nin kaalintaa uu doonayo ku filan, ninkaa ayaynu dooranno.
Maanta annagu xildhibaan ma wad, maayarkii Burcaanu idiin wadna. Saacaddaa laga bilaaba halkaa uu taagan yahay, Ilaahay baa maqlaya, waa maayar baan idin idhi. Lacagtii aan ugu talagalay inaan doorashada ku galo maanta dadkaygaan ku waraabinaya.
Degmadan Waraabeeyana waxaannu ka doonaynaa inay codkii ayna siisay aanu ka guddoonno, waananu ka guddoonnay. Codkayagana waxaa lagu ridayaa 207 lambarka ah.
Waa degmada Ismaaciil Xuseen. Meeshan anigaa markii horraysay faago jeexay 19 sannadood ka hor ama ilaa 20 sannadood ka hor baanu halkan jeexay. Waxaanu hayn aniga Sakariye Maxamuud Cawad, ilaahu naxariiste, Yuusuf Xirsi Xaaji Ducaale, Carmiye Xirsi Xaaji Ducaale, sharcigeeda iyo waraaqeedana wakhtigaa sameeyey. Waxqabadka halkan laga sheegay horta waajibkaygu ahaa. Anigu dee ismaan wadinaya, Ilaahay baa igu soo dhiibay. Maantana idinkuna waajibaad baa waxu leedahay. Waajibaadka waxu leedahay waxa weeye waa fartiinna. Maanta waxaa inoo ballanaa lambarkeennu waa 207. Innagoon xil hayn baa waxqabadka iyaga aragteen. Insha Allah bismillaahi kariim xilka waynu ku guulaysanaynaa. Duca badan baa dhacday, meel walba sidaa u ducaynaysaa baana looga soo duceeyey. Waa jimce, waa casar, waa aragtaan saacatalijaabo. Ilaahay ducada aad ducayseen idinku qadin maayo, addoomihiisii baa tihi. Ilaahay annagana xilkaa wuu na siinayaaye hanagu asturo.
Ugu dambayn musharax Maxamuud Cali Jaakuli ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiisyada ololaha deegaanada hawdka gobolka Togdheer. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.